Maalintii sideedaad SNM waxay halkeeda ka wadaa xasuuqa shacabka. Mustafa Cagjar iyo Abiy oo ka wada hadlay xaaladda Sool ka soo korortay. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa qorshaha Itoobiya ee Laascaanood. Maalinkii sideedaad Laascaanood gobolka ayaa ugu soo baxay iyadoo dagaal xun uu ka socdo. Dagaalka waxaa soo qaaday ciidanka SNM oo qorsho walbo isku dayeen in Laascanood gacantay ku dhigaan u suurageli weysay. Beesha caalamka ayaa la socota waxaa Sool ka socda, waxaana suuragal ah in Somaliland cunaqabateyn lagu soo rogo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta SNM. Muuse Biixi ayaa loo aqoonsaday dagaal ooge. Somaliland oo la dhibaneed ictiraaf raadis ayaa waxaa ugu darsoomay xisaab aan ka hari doonin. Ciidanka deegaanka SSC ayaa gurmad ka helay beesha Warsangeli oo hubkii ugu cuslaa Laascanood la soo gashay. Laascanood isbuuc kale ayay qiiqa iyo daryanka madaafiicda marti la tahay. Shacabka ayaa goor hore inta badan ka barakacay magaalada. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa qaabilay qaxootigii ugu badnaa oo ka soo cararay colaadda Laascanood ka socotay. Somaliland waxay gashay waqti jahwareer. Waxa ay soo saartay warqadihii ugu badnaa oo beesha caalamka ay kula hadlayso. Xabajoojintii ay ku dhawaaqday ayay ku tilmaantay in koox argagixisa oo ay kala jeedo xaq u dirarka SSC inay burburiyeen. Xabad joojinta SNM waxaa ka fashilmay dhowr qorsho isku dayeen in dagaalka guulay ugu gaaraan. Khibradooda dagaalka ayaa ah mid aad u liidata. Itoobiya ayaa war weyn ka soo wada xaaladda Laascanood. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa Addis Ababa ku yeeshay shir laba geesood ah oo ay kaga hadleen xaaladda gobolka Sool. Doctor Abiy ayaa intuu kulan ka socday qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa ugu weyn ayaa ah in xabadda la joojiyo, kaalinta Somaliland ay ka qaadan karto sida loo damin lahaa colaadda Sool. Waxaa martiqaad loo fidiyey Muuse Biixi inuu Addis Ababa soo gaaro. Maalmaha soo socda ayuu Muuse Biixi gaari doonaa caasimadda Itoobiya. Intaa kadib Abiy ayaa Mustafa Cagjar faray in Jigjiga uu ugu yeero isimada SSC. Samakeen TV ayaa helay xogta qarsoon ay ku heshiiyeen Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed. Heshiiska ayaa ah in dagaalka uusan joogsan. Abiy ayaa sheegay in Muuse Biixi uu muujin doono taageerid kuna bogaadi doono guulaha uu ka gaaray dagaalka. Dhanka kale, Mustafa Cagjar ayaa loo xil saaray inuu taageero dadka deegaanka SSC kulan oo ugu yeero isimada deegaanka ee Jigjiga. Waa qorshe Itoobiya ay ku doonayso inay soo farageliso dhulka ay u aragto in mustaqbalka Itoobiya uu ka mid noqon doono. Siyaasadda Itoobiya ayaa ah in dhul dhanka xeebta jira kuna yaalla waqooyiga Soomaaliya in Itoobiya uu ka mid noqdo, waana halka ugu sahlan oo midnimo diidka Soomaali weyn uu ku badan yahay. Haddaba maxaa ka rajaynaya?